Markaan dhaqaalo ka hadlayno, horta dib ula soo noqoshadii Somaliland 1991, jabhad dadkeedii wadata, hambadii ka hadhay wixii dowladdii hore laystay oo is oodatay oo dowladdoodii soo ceshaday baynu ahayn. Dowlad baynu ahayn dowladdaa hore oo markii dambena is oodatay. Shirarkii nabadeed ee ka dhacay Sheekh iyo kii Boorame ayaynu dowlad ku aasaasnay rasmi ah. Madaxweynihii xilligaasina waa madaxweynihii inoogu horreeyey inuguna dambeeyey mid dad u taliya oo isagu hal abuura oo uu hagaajiya. Wixii ka dambeeyey dee waxa weeyaan ninkii yimaadaba uu ka shaqaystaa, tan uma shaqeeyaan qaranka. Waxa weeyaan dadkii masaakiintu way baktiyayaan. Nin dhiig shiila, nin dheg shiila oo telefoonadii dhagaha dadka shiisha, nin raashin keena oo dadka maxay ahaydee dhiig miirta. Waxa weeyaan qabyaalad xun xun oo dadka goor ay ka bixi doonto aan cidi garanaynin ayay dabada ku haystaa ganacsigeenna iyo dhaqaalaha dalkee dadkeennuba. Dadkuna wada baktiyaya. Maanta rubicii bariiska ahaa 6,000 oo shilin buu ka maraya Hargeysa, 6,000 oo Somaliland nus dollar ugu badey. Meel caalamka laga siiyo Hargeysa mooyee ma jirto. Hadda waa rubicii bariiska ahaa, maaha kiilo, nus kiilo ma aha. Rubicii bariiska ahaa ee islaanta yare miskiinadda ay ku shuban lahayd dadka ama ilmaha yar loogu shubi lahaa ayaa 6,000 oo shilin la marinaya. La yaabna male kaa marinayaayo dee nimaan cidi kantaroolin oo hadduu su sido, hadduu kasar soo keenayo, wax walba qabyaalad ku haysta oo dhaqaalihii dadka ku guranaya oo isagu tafaariqaysanaya oo taajir sheeganaya oo dhiigmiirada ayaa dee dalkii haysto ka iibinaya isagu. Waxaaba laga yaabaa inuu ku kashilinba saartay isagu oo 5 kunba laga siiyey, kaa rubaca lixa ku siinaya, oo markuu afar rubuc iibiyo ama shan rubuc, lix rubuc markuu iibiyo ayuu isagu rubuc helaya. Kaa yara miskiinka ee tafaariqeynaya lixa ku siinaya. War dalku waxay u baahan yihiin cid u talisa u baahantay. Ummaddu qabyaaladana ha iska dayso, hantida ummadda ee la kala qaatina ciddii u soo celin lahayd dhaqaalay iyo talo siyaasadeed oo dhaqaalaysa oo ku hagi lahaydna dadkan ha doortaa baan la yaabo, iyaguba maalin wax siinaya.